War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaan AFRICOM ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn dhinaca cirka ah oo uu Mareykanku ka fuliyey deegaan ka tirsan gobolka Baay. Qoraalka AFRICOM ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya ay 27-kii bishan duqeyn dhinaca cirka ka fuliyeen deegaanka Buulafulay oo ka tirsan gobolka Baay, islamarkaasina ay la beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Weerarkaas ayaa Mareykanku waxa uu sheegay inay ku dileen laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku taageereen ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, sida uu sheegay ku-xigeenka agaasimaha howlgallada taliska Mareykanka ee Afrika. Sidoo kale Mareykanka ayaa sheegay in qiimeyn ay sameeyeen ay ku ogaadeen in dad rayida aysan wax ku noqon duqeyntaas ay ka fuliyeen deegaan ka tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Al-Shabaab oo dhankooda ka hadlay duqeyntaasna waxa ay sheegeen in laba gantaal oo deegaanka Buulafuulay ku garaaceen mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka, islamarkaasina ay ku dhinteen laba qof oo shacab ahaa. War-saxaafadeed dhinaca dowladda Soomaaliya ka soo baxayna waxaa lagu sheegay in duqeyntaas lala beegsaday xarumo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaas, islamarkaasina looga dilay laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab.